Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale, xildhibaan hore Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale, waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa oo aan ummadda ogeysinayaa in aan iska casilay xubinnimadii iyo ka mid ahaanshihii xisbiga Waddani, maadaama oo sababta aan iskaga casilina tahay kadib markii ururadii ay dib u furmeen ayaa sababtay in aan ururada cusub mid ka mid ah aan codkaygii cududeeba ku biiriyo, kaasoo ah ururka SPP. Marka waxaan leeyahay, dabcan dee maxaan ku dhahay, xilligii baa la gaadhay, maxaan ku dhahay, ummaddu dee ay dib dimuqraadiyadda u cusboonaysiinaysay ee ururada loo furayey. Sidaa awgeed waxaad igu ogaataan ururka SPP oo aan u sheegaya taageerayaashaydii iyo gaar ahaan gobolka Gabiley. Marka sidaa intaasaan maanta shirka jaraa'id ku qabtay. Sababta aan SPP u doortayna waxay tahay, kow, waa ururkii ugu horreeyey lagu dhawaaqay maalintii la furay ururada. Laba, ururkan aasaasaha koowaad wuxuu ka soo jeedaa gobolka Buuhoodle. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan mataaneeyo labada gobol ee Gabiley iyo Buuhoodle oo ay maanta ay wax wada yeeshaan. Awal ururada waxaa samaysan jiray uun, maxaan ku idhahdaa, cid gaara. Maanta maadaama oo ay reer Buuhoodle ku soo dhiiradeen inay urur samaystaan, taasaa kaliftay oo aan ugu diyaargaroobay sidaan, maxaan ku idhahdaa, taageeradeeda iyo cududeedaba ugu biirin lahaa ummaddana. Waxaan leeyahay, Somaliland dhammaystiran baynu u baahannahay, marka ha la ogaado ururkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii maanta aad baan u faraxsannahay in Xildhibaan Bashiir Tukaale, oo ka mid ahaa xildhibaanadii kii ku soo baxay codka ugu badnaa gobolka Maroodijeex, inuu ku soo biiro ururkan aan maanta aasaaskiisa wadno, shirweynihiisii u qabsoomay dhowaan, kaasi oo ah ururka shacabka Somaliland, oo ay ku bahoobeen dhalinyaro u badan iyo rag odayaala u badan, siyaasiyiin maaragtay soo qabta xilal kala duwan iyo dad aqoon-yahanah oo ay ka mid yihiin looyaro iyo saxafiyiin. Marka aad baan u soo dhaweynaya walaalkay Bashiir. Waxaan leeyahay, ku soo dhawow. Waxaa weeye xisbi aan maanta la kala lahayn. Ma aha xisbi aad ku soo biiraysid, laakiin waa xisbi aynu wada leenahay oo la aasaasayo, oo aan maanta aanu jirin qof mas-uul sheeganayo oo xisbigaa dhex jooga. Waxa keliya oo maaragtay ururkani maanta uu leeyahay waa hoggaan oo ah Salmaan Ciise, oo ah guddoomiye ku-meel gaadha inta la gaadhayo golihii dhexe iyo shirweynayaashii, halkaasoo madaxda ururka lagu dooran doono. Marka waxaad ka mid noqonaysaa founderska, asaasayaasha. Ma aha meel la kala leeyahay. Weli waxaanu wadnaa in dadkii maaragtay elitekii ama dadkii wanaagsanaa ee dalkanu lahaa in aanu ururino, dabeedna markaa ururkii shuruucdiisii iyo la ansixiyo iyo mas-uuliyiintii markaa u tartamaysa xilalka, halkaana doorashooyinku ka dhacan wax lagu kala dooranayay. Waa xisbi si siman qaadhaankiisa loo ururinayo. Aanu doonayno in dadka dadweynaha reer Somaliya loo soo bandhigo qaabka qaadhaanka loo ururinayo, annagoo kaga dayan doona runtii rag hore oo ku guulaystay oo aan la filayn inay soo bixi karaan, sida Barack Obama iyo Maraykanka oo kale, oo aan la filayn nin madow inuu soo bixi doono, weliba nin dhallinyara uu soo bixi doono, kaasi oo aan dadka waaweyn ee ganacsatada iyo kambaniyada waaweyn aan waxba ka helin. Lacagta ugu badan ay bixiyeen dhallinyarada iyo shacabka, haweenka iyo dhallinyaradu bixiyeen. Lacagta ugu badan ee la siiyaana $30 ayay ahayd, kaasi oo haddana isticmaalay campaignkiisii qarashkii ugu badnaa ee dalka Maraykanka lagu isticmaalo. Marka annaga waxaan doonaynaa lacag xalaal ah oo dadka ka timaada, hadhowna dadka loogu shaqeeyo. Ma doonayno taajir, mana doonayno lacag ummadeed. Waxaan doonaynaa in dadku xisbi iyagu leena dhistaan ama urur iyagu leeyihin xisbi ay usoo saaraan. Kaasaan kugu soo dhaweynayna. Founderskaad ka mid noqonaysaa, si siman baynu u wada yeelanaynaa. Saa soo dhow baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lan mara intooda badan 80% waxaa waala oo carruurtaa waasha, magacyay ugu yeedhaan ama naanayso. Hargeysa waxaa joogi jira nin Shandhaka la yidhaah, si ciyaal ku weeriyeen Shandhaka ulahayn buu waashay, maryaa dhigay. Xisbiga Wadani waxaan u malaynayaa ururadii waa la furay inuu waali doono ereygaas, in rag badan oo gaagaaban oo waalan oo magaalooyinka dhex maraya.
Marka ururadii waa la furay maqlaan aynu arki doonno. Waxaa weeye, shalay markii maxkamaddu ansixisay way soo dhoweeyeen, aad bay usoo u bogaadiyeen. Dabeedna waxay yidhaahdeen ururadii maaragtay dee sharciga waanu aqbalsana, ururada in la furan waanu ogollahay. Maantana maalin walba waxay caayayaan ururadii. Mid yidhaahda biibita lama furan karo, mid yidhaahdo waa buulcaws, mid yidhaahdo dadan waxba furan karayn. Yacnaa waa aflagaado. Iminka ururadan cusub carruurtun bay la mid yihiin iminka dhalanaysay. Waa urur aan weli aan xisbi noqon. Marka halkay xisbigii ay arkaynin dhowdu arkayay la murmi lahaayeen, maanta inay annagana la murmaan iyagay nasiib darro tahay. Tan labaad, Waddani waxaan leeyahay waa abaalka dhacaya sidii ay ugu liseen reer Sool, uguma hambaynayo. Iminka ninka eryanayaan ay leeyihiin dadkiisii ma joogo, oo mid leeyahay calanka Soomaaliya orodoo deegaankaaga ka dhig, mid leeyahay orodoo Laascaanood dhaafi dowladnimadii. Waxa weeye waa dadkii u codeeyey 12,000 oo cod baa 2017 markaan anna Cabdiraxmaan dhisayay berigaa u codeeyey Waddani. 8,000 oo ka mid ah baa u codeysay, 12kii ka codeysay gobolka Sool. 4,000 oo keliya baa Kulmiye u codeeyey. Maanta inay ka abaalka dhacaan reer Sool Waddani waa ayaan darow ee yidhahdaan ninka reer Soole wax doonaya ku yidhahda orodoo Buuhoodle calanka Soomaaliya saaran ka deji, orodoo Gambadho dhaafi ciidanka qaranka iyo calanka Somaliland, orodoo Laascaanood dumarka joogaa banaanbaxee. Dadku dareenkooda xaq buu leeyahay, ama Laascaanood ha joogaan, Buuhoodle ha jooga, inay dareenkooda muujiyaan xaq bay u leeyihin. Laakiin qaranka Somaliland in loo shaqeeyo oo looga shaqeeyo hoggaanka sare ee qaranka, xisbiyada iyo la wada yeeshay iyo dowladnimada ayaday reer Sool ku iman karayaan iyo reer Buuhoodle. Laakiin ciidan loo diraa iyo xoog ciidan lagu kaxeeyaa calan Buuhoodle geen maayana. Haddii Waddani dalka markuu qabsado isagu ciidan weerari doono, Buuhoodle weerari doono, annagu weerari mayne. Waxaanu ku keenaynaa inay waxay nala leeyihiin reer Buuhoodle. Waxaanu dhisaynaa qof reer Buuhoodla, waxaanu dhisaynaa qof reer Soola, waxaanu dhisaynaa qof reer Badhaneeda, waxaanu dhisaynaa qof reer Saylaca, waxaanu dhisaynaa qof reer Awdala. Waa siyaasadda ururkan aynu wadno weeye. Waa in la wada yeesho ayaanu aaminsannahay inay nabadgelyadeena kusii waari karto, dowladnimadeena kusii waari karto. Marka Waddani waxaan leeyahay, yaani carruurtayda waalin, ururadii waa la fureeyay. Haddii kale maalin dhow naanaysi idiin bixi doono.